Sheegay calayhi salaatu wasalaam oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. Wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi, fadajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa wa amar. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanaya aakhira zamaanka. Maanta zamankan maanta ka warrama saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saameynayey dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen. Waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramayo. Innagana maanta zamankeenna ka warrama. Corona virus baa maanta caalamka o dhan wareeriyo o la hadal hayaa. Xanuun amar ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah oo qofkii ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn ayaa caalamkao dhan labadii isku timaadda maanta ay ka sheekaysanaysaa. Saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajaal inuu soo socdo. Marka uu nebigu dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen. Dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan marayo, janno iyo naar wax u eg buu wataa. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof walii qofkii isaga rumeeye raacana waxaa jannada u eg u wato ayuu ku tuurayaa. Dad alliya dadkii isaga inkira yidhahda rabbi ma tihide kaafir dajaala ayaa tahayna naartuu ku tuurayaa. Markaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 10ka aayadood ee suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii ilaahay fitnada dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin 10ka dambena nebigu waa sheegay. Waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa, makiya Madiine ma galaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin xadiista waxay sheegaysaa afar meelood dajaal ma galaayo. Jabalu tuur, buurtii nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee ilaahay nebi Muuse uu kula munaajooday ma galayo dajaal.